Waa xilligii xulashada ama doorashada Soomaaliya. Doorkanna waxaa jira musharaxiin badan oo isha ku haya jagadan. Laakiin shakhsiyaadkani qalbiga ma ku hayaan danaha Soomaaliyeed? Waddamada dunida intooda badan, qof dal uma noqon karo madaxweyne isagoo haysta baasaboor shisheeye. Miisaanka Soomaaliya iyo waddamada kale. Tani waxay keenaysaa su'aalo ah waddankeebay daacad u yihiin? Waa kan liiska musharaxiinta iyo dhalashadooda kale. Maxamed Axmed Tarsan, British. Cumar Cabdirashiid Sharmaarke, Canadian. Faadumo Dayib, Finnish. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, British. Xasan Sheekh Maxamuud, Kenyan. Shariif Sheekh Axmed, Kenyan. Maxamed Cali Nuur, Canadian. Cabdiraxmaan Faroole, Australian. Maxamed Farmaajo, Amerikaan. Cali Xaaji Warsame, British. Cabdulqaadir Cosoble, Amerikaan. Jibriil Ibraahim, Canadian. Waddamadani waxay siiyeen shaqooyin, hoy iyo waxbarasho iyaga iyo carruurtoodaba.
Waddamadaas waa inay dib uga faa'iidaan. Taasoo micnaheedu tahay waxay musharaxiinta ku qasban yihiin inay u abaalgudaan waddamadaas. U adeegidda bulshada Soomaaliyeed ma noqon doontaa muhiimadooda koowaad ee kuwan raba madaxtinimada? Haddayna waddamada shisheeye ee dunida oggolayn kuwa sita baasaboorro shisheeye inay maamulaan danaha qarankooda, maxay Soomaaliya uga duwan tahay? Waa su'aalo u baahan jawaab degdeg ah. Waliba waa inaynaan siyaasiyiinta fiirin qabiilkooda. Waa inaan ka fiirinnaa keebaa sida ugu habboon ugu adeegi kara qaranka Soomaaliyeed.
Ma ka heshaa barnaamijyada Dalsoor? Ma danaynaysaa in la helo warbaahin Soomaaliyeed xor ah oo u adeegta bulshada? Fadlan taageer Dalsoor. Waxaad bixisaa $5 ama $10 bishii. Deeqdaada sidanaad u bixin kartaa.